Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu si rasmiya u furay kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shireh ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Waa kalfadhigii sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka, waxaana ka qayb galay furitaankiisa ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Arrimo dhowra ayaa looga hadlay oo ay ugu muhiimsan yihiin la xisaabtanka xukuumadda. Fadhiga baarlamaanka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo sharaxaad ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa, iyadoona xaflad ballaaran loo sameeyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda Jabuuti. Ra-isul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed wuxuu kusoo bandhigay muddadii uu khudbadda ka jeedinayay halkaasi waxyaabihii u qabsoomay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo horumarada muhiimka ah ee laga gaaray xiriirka beesha caalamka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Xildhibaan Sulaymaan Bile oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Jabuuti ayaa ka hadlay qaabka la xisaabtanka xukuumadda.
Difcaddii sideedaad baanu nahay. Howlo badan baa noo yaallaa. Waxaa furmay sessionkii labaad baa iminka maaragtay noo furmay. Way ninkii maqlayey guddoomiyaha baarlamaanka, waa kii yidhi waa inaan aad ula xisaabtannaa dowladda, xukuumadda, inaan aad ula xisaabtannaa, in la soo booqdo wasaaradaha, in maaragtay su'aale la weydiiyo sida maaliyadda maaragtay wasaarad walba loo qoondeeyey, sidii ay u camalfaleen, siday maaragtay ugu camalfaleen, siday u bixiyeen, inay tahay hab sharciya oo sharciga waafaqsan inay u mareen iyo in kale. Kii markaa waxa weeyaan hawshaas iyo dabagal baa la samayn doonaa, iyo session budgétaire-kii oo isaguna lagu soo dhowo, wasaarad walba inta loo qoondeeyey 2019-ka iyadana maaragtay la ansixin doono haddii Alla yidhaahdo. Howlahaasoo midhan iyo maaragtay na hor yaalla, iyo weliba dadkiina soo doortay, shacbigiina soo doortay, waa in iyakuna waxyaashii ay sugayeen ee markii aanu ku jirnay ololaha siyaasadeed loogu ballan qaaday inaan iyakana u doonno wixii magaraysa ay naga filayeen iyo wixii ay naga sugayeen, inaan u doonno oon u dabagalno wixii karaanka iyaga haddii Alla yidhahdo.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isaguna warbaahinta bannaanka kula hadlay, Najiib Cabdalla Kamil, ayaa ka hadlay dil foolxun oo dhowaan ka dhacay gobolka Cali Sabiix oo loo geystay gabar yar oo si wada jira la sheegay in kufsi loogu geystay, kadibna la dilay.
Waxaan joognaa goobtii Assemblée nationale-ka oo saaka lagu qabtay shirkii lagu furayey, si aad u wada garanaysiinba dee, législature-kii, maxaa dhadayay, assembléega. Markaasi prime ministerkii uu ka hadlay shilkii ka dhacay Cali Sabiix ee shalay toole marche blanche-ka loo sameeyey, socodkii, maxaa dhadayay, xukuumadoo dhan iyo shicibkii Cali Sabiix oo dhan iyo dad reer Jabuuti oo Jabuuti ka tegayba aad aan uga xunnahay waxaa dhacay. Shakhsiyan anigu aad ay taabatay, maadaama yacni gabadhaasi gabadh yaroo 16 jir ahayd wixii foosha xumeeda ku dhacay, oon aad u condemn garaynaya xaggan, oon leeyahay wax adduunka ka dhaca yacni waxyaabahaasoo kale oon maqalna mooyaane wax dhulkeenna ka dhacay weli inaanay ahayn oon xagga ka sheegayo.
Ugu dambeynna, xildhibaan Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana lacagaha bangiga dhexe ee dunidu siiyey dowladda Soomaaliya, taas oo uu ka codsaday maamul goboleedyada inay soo celiyaan wada shaqayntii dowladda Soomaaliya.
Ay ka gaadheen, ay ka kabsadeen kobaca weyn ay ka gaadheen iyo nabadgelyada maanta ka gaadheen. Iyo waxaan leenahay ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyana inuu horumarka ka qayb galo, uu kala qayb galo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Farmaajo oo horumar weyn waddanka u horseeday. Annaguna haddaan nahay baarlamaanka Jabuuti, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya walaalahayaga sidaas si la-eg inaad garab geshiin oo horumarka aad ka wada faa'iidaysatiin. Nabaddana inta hadhayna waa nigu soo ducaynaynaa baan leenahay. Wax kastana buskudkuna kolba in yar buu soo socdaa. Haddood waxaan ku dhownahay inay wala caafimaadda Soomaaliya. Marka Ilahayna waxaan ka baryaynaa horumarka ay gaadhay maaliyadda maanta ka gaadhay ee lacagtaa badana intaa leeg loo soo shubayo siday ugu wala faa'iidaysan hayeen gobolladu. Gobolladuna waxaan leenahay wuxuu waa dalkiinnii, burbur looma baahno.
Baarlamaanka Jabuuti fadhigiisa sideedaad muddada uu furan yahay ayaa la filayaa in looga doodo qodobo muhiim ah oo ay ugu muhiimsan yihiin la xisaabtanka dowladda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.